Alxamdulillah thana wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waa tixanaheenii ku saabsanaa soonka iyo qur'aanka iyo aayadaha soonka ku saabsan sida ay uga hadleen qur-aanka. Waxaan ka soo hadalnay maaragtay suurat lbaqara iyo sida aayadahaas ay ugu soo arooreen iyo waxay ka kooban tahay. Waxaan ka soo hadalnay maqaasida uu qur'aanku sheegay in soonka uu xaqiijinayo ama guulaha in laga gaaro soonka in laga gaaray ay tahay qur-aanku uu noo sheegay oo lacallakum tattaquun, muxuu ahaa, yuriidu llah bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra litukabiru allaha calaa maa hadaakum lacalakum tashkuruuna lacallahum yarshuduuna. Ayaan ka soo hadalnay maqaasida shanta ah een kala soo dhex baxnay maqaasida ama guulaha maarata soonka laga helayo ama laga gungaarayo ayaan soo tilmaanay. Xalaqadan sideedaad waxaan bilaabaynaa, halkan ka bilaabaynaa acmaasha soonka ee guulahaas inay xaqiijiyaan la rabo. Marka aan qabanno, aan guulahaas iyo kuwo kaleba xaqiijinayno ayaan hadda bilaabaynaa. Marka waxaa u horeysa kow, acmaashaas waa badan yihiin horta, oo waxaa ka mid ah in maalintii la soomo, in habeenkii la tukado, in qur-aankii la akhriyo, in muxuu ahaaye la isxiriiriyo oo sadaqo iyo istaakulayn la sameeyo, iyo in Ilaahay la baryo, in maxaa lala faqo Ilahay subxaana wa tacala, ictikaafkii, tahajudkii. Waxaasoo dhan waa acmaal wada wanaagsan oo giddigood looga miro dhalinayo maqaasidaas. Marka waxaa la yidhahdaa bishan waa shahru siyaam, waa shahru lqiyaam, waa bishii soonka, waa bishii istaagga, waa shahru lqur'aan, waa shahru lmuwaasaa, waa bishii istaakulaynta iyo isgarab qabashada oo sadaqada lala bixi lahaa, waa shahru ducaa, waa bishii allabariga, waa shahru lmunaajaah, waa bishii Ilaahay lala faqi lahaa oo si gaara loola bixi lahaa, waa shahru tahajud. Waxaasoo dhan bay leedahay. Marka xalaqadan waxaan kusoo qaadaynaa sideedaad siyaamu nahaar, acmaasha ugu waaweyn ee soonka looga guulgaarayo bisha Ramadaan, lagu xaqiijinayo guulaheeda. Waxaa kow ka ah maalintii inaan soonno Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajibiyey. Maalintii inaan soonno ayaa kow ka ah. Haddaba soonkaasi sidee buu qur-aanka uga hadlay baan ka hadlaynaa. Aayadaha qur-aankaa sidee bay uga hadleen? Aayadaha qur-aankaa ee shanta ee suuratulbaqara ku jira een isdul taagaynay waxay noo caddeeyeen qeexitaanka soonkaas isaga ah aan soomayno, xukunkiisa, fadliga uu leeyahay, waktiga layska rabo in la soomo oo bisha Ramadaana, iyo cidda uu waajibka ku yahay, tilmaamaha ay leedahay oo inay soomaan laga rabo, iyo waxyaabaha in la iska ilaaliya ay tahay oo mufatiraatu siyaama, iyo maalintii inta uu soconayo, waqtiga 24-ka saac uu ka soconayo. Intaasoo dhan bay noo caddeeyeen. Haddaan mid mid isu dul taagna marka waxaan arkaynaa kow, xaqiiqatu siyaami wa xukmuhu wa fadluhu fi lqur'aan alkariim. Xaqiiqatu siyaam, yacni soonka muxuu yahay, waxa la soomayay maalintii seen u soomaynaa, soonkana laga rabo waa maxay, xukunkiisus waa maxay, sidee buu u ammaanay qur-aanku? Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soon ayaa la idinku dhigay. Kutiba loo isticmaalay, sooma lama dhihin oo keliya. Aayadaha qaybo kalena way kusoo aroreen sooma, laakiin tan waxay leedahay kutiba. Kutiba marka waxa weeye waa qoritaan xardhid ah oo lafaha shayga looga qorayo. Marka alwaax lafaha looga qorayo ama derbiga lagu qorayo oo lagu maaragtay jeexitaan loogu qorayo, wax aan tirmaynin weeyaan. Marka kutiba waa kitaabo, marka waajib weeyaan. Okay, soonka la iska rabaa maxay? Asiyaam, qur-aanku wuxuu leeyahay asiyaam waa soon la isla yaqaano, la og yahay, dadkuna way fahmayeen, wayna yaqaaneen, wayna soomeen. Marka wax machuudahoo la yaqaano weeye. Laakiin haddana qur-aanku wuu sii qeexay oo aayadda afraad, aayadda shanaad ee suuradda ayaa sii qeexday aayadaha soonka ka mid ah. Suuradda yaan dhihina, aayadaha soonka aayadda shanaad ayaa sii qeexday oo 187aad, oo waxay leedahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila lleyl. Soonku xaqiiqadiisu waa maxay? Waa in la iska ilaaliyo cunitaan iyo cabitaan iyo calaaqa jinsi ah, galmo iyo wax la halmaala la iska ilaaliyo marka waaga uu baryo ilaa gabalka uu ka dhaco. Intaasay aayaddu noo sheegtay. Soonkuna waa intaa un: cunitaan iyo cabitaan iyo calaaqa jinsi ah oo la iska ilaaliyo waaga berigiisa ilaa gabalka dhicitaankiisa. Soonku waa intaa. Dabcan lilaahi in uu yahay oo ajir Ilahi subxana wa tacala ixtisaabayo ayaa meesha ku jirta, leanno amarki Ilahay baa la fulinaya, iimaana wax ixtisaaban baa la rabaa. Marka sidaasuu noogu qeexay qur-aanku, noogu qeexay. Culammaduna intaa un bay ku sheegaan, ka badan ma sheegi karaan, intaa un bay sheegayaan, leanno aayaddana intaasun bay sheegtay. Haddaba soonka sidaas ah Ilaahay wuxuu nooga dhigay waajib. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, Waana lagu farad yeelay. Laba, faman shahida minkum ashahra falyasumhu buu leeyahy subxana wa tacaala. Ruuxii bisha soo gaara oo ogaada ha soomo. Falyasumhu waa amar, amarkuna waajibnimu keenaa. Waxaa kaloo uu leeyahay huma atimu siyaama ila leyl, soonkii dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro. Marka intaasoo dhan wada awaamir oo kutusaysa waajibin Ilahi subxaanahu wa tacaala. Dhaqankii nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo sunnadiisii qowlka iyo ficilka ahaydna way noo sii akiday, waxayna noo caddaysay tiir tiirarka islaamka ka mid ah inuu yahay soonka bisha Ramadaan oo la soomo. Ciddii dumisa tiirkaasna inay islaamnimadii inay dumisay. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun ay aayadda labaad ku soo aroortay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baa idiin fiican haddii aad wax garanaysaan. Marka siyaaqeeda inkastoo siyaabo kale culamada qaar u fasireen, laakiin fadliga soomka ayay tilmaamaysaa. Xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Ruuxii bisha Ramadaan sooma, bisha Ramadaan ruuxii sooma, asaga oo wuxuu ujeeddadu u soomaya hadafkiisa uu yahay rumaysnaan Ilaahay uu rumaysan yahay iyo ajir uu isaga ka raadinaya, dan kale aan ka lahayn, wixii dembi uu galay waa loo dhaafaya. Marka fadli ugu filan bisha Ramadaan intaas. Haddaba waktiga la soomayo inuu bil yahay iyo cidda soonka laga rabee waajibka uu ku yahay nooca ay tahay ayaa qeybta labaad ay marka aayaduhu noo tilmaamayaan. Ilahay wuxuu noo sheegay aayaddii koobaad: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, markiina lagu waajibiyey, calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat, maalmo tiro ahoo kooban inay yihiin oo la yareynaya markaasoon aad aan loo inay fududahayna loo tilmaamayo. Ayaama macduudaat waa maalmo kooban. Culummadu ayaam macduudaatin waxay ku fasireen qaarkood in ay tahay maalmo markii hore soonka marxalo uu soo maray oo tadaruj ay ahayd, oo 3 ayaam min kulli shahr, bil walba 3 cisho laga soomayey, ama maalinta muxuu ahaayey 10aad ee bisha Muxaram la soomayey, kadibna markaa Ramadaanka bishan la farad yeelay oo marxalo ay ahayd bay tilmaameen. Lakiin culamada qaarna waxay leeyihiin ayaaman macduudaatin waxaa lagu fasiray shahru Ramadaan, maalmaha la idiin sheegayo waa bisha Ramadaan. Marka labadaa jeer baa waktiga la sheegay shahru Ramadaana wey bisha Ramadaan. Marka waa bishaas ama 30-ka ama 20-ka cisho ah. Marka waktiga la soomayo waa bishaas. Qur-aanka caddeeyey yaa soomayoy waajib ku tahay. Man yajibu calayhi asawm, calaa man yajibu sawm, yuu ku waajibayaa? Isla aayadaha inoo sheegaya, waa ruux muslima oo aan musaafir iyo mariid midna ahayn. Ruux muslima oo bisha Ramadaan jooga oo ogaaday oo isla markaana aan musaafir iyo mariid midna ahayn. Intaas aayadu noo sheegaya. Maxaa jira? Yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhi, dadka mu'miniinta oo khitaabka u dhacayo, waxaa weeye khitaabka wuxuu socda dadka mu'miniinta ah. Faman shahida minkum ashahra, ruuxii bisha jooga ogaada, minkum baa la yidhi, adinka ah oo mu'miniintii, yaa ayuha aladiina aamanuu noqonaysa. Marka ruuxa waa inuu ruux muslima yahay oo mu'mina. Dabcan ruuxa khitaabka u dhacaya wax ku waajibayaan ama xil uu fuulayo waa ruux xil qaadi kara inuu yahay. Ruux xil qaadi kara waa ruux garaad leh oo caqli leh. Marka caqli inuu leeyahay waa iska mas'ala mafruuq minha oo hadda uma baahna sheegid, uma baahna. Takliif, manaatu takliif waa albuluuq walcaql, buluuquna waa astaantii caqliga. Marka ruux muslim ah oo khitaabka Ilaahay uu ku dhacayo oo ah mukalaf waa kow. Laba, waa inuu ruux bishii soo gaara yahay oo bishii ogaaday oo jooga, bishii dhex jooga. Faman shahida minkum ashahr, waa inuu bishii ruuxa u joogo. Saddex, waa inuu yahay ruux muqiim ah oo aanu musaafir ahayn. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safar, hadduu musaafir yahay ama ruux buka uu yahay, waajib kuma aha inuu bisha Ramadaan soomo, ee wuxuu fursad u haystaa markuu caafimaado inuu soomo. Faciddatu min ayaamin ukhar. Culamada qaarkood xataa waxay gaarsiiyeen inay yidhahdaan maba soomi kara xataa bisha Ramadaan, waxaa waajib ku ah inuu soomo wakhtigaas kale. Laakiin cala alcumuum waajib kuma aha hadda, fursu haystaa hadduu soomi karin inuu iska dhaafo oo waktiga uu u suura gasho inuu soomo. Haddaba marka ruux muslima oo bishii ogaaday oo jooga bishii Ramadaan, isla markaana caafimaad qaba, isla markaana aan musaafir ahayn oo muqiima, afartaas shardi ayay aayaduhu noo caddeeyeen Qur-aanka. Sunnadu waxay ku dartay haweenka, haweeneyda caadada iyo nifaaska dhiig waa inay ka masaafi ka tahay, hadday qabto ma soomi karto bisha. Marka faman shahida minkum shahra markii la yidhi, bishii shahaada lagu ogaanaya oo aragti il ha noqoto ama muxuu ahaay bishii kale ka horreysay Shacbaan ha dhammaystiranto, Ama cilmi kaleba ha lagu ogaadee, ogaashaa la rabaa cilmi kale oo u dhigma aragtidii cilmiga aan ka faa'iidaysanaynay, mid u dhigma ha noqdee, in la ogaado inay bishii dhalatay ay ku waajibaysaa. Marka culummadu way sheegaan inay aragti lagu arkayo, waana tii nabiga alayh isalaatu wasalaam uu sheegay, waana habka ugu fudud ee dadka oo dhan in bishii la arko, habka ugu fudud ee dadka oo dhan, ama aqoon ha la ahaadeeno ama dad aqoontooda iska gaaban tahay ha noqdeen, reer baadiye, reer magaal, midka doona ha noqdeene, lagu ka wada dhexayn karo, bishii lagu ogaan karo. Saa darteed xisaab laguma xirin ee waxaa lagu xiray bishii aragtideeda. Marka aragtida iyo bishii inay dhammaystiranto 30 Shacbaan, haddii la arki waayo maaragtay oo ay 30kii buuxsanto, waa la soomayaa. Waxa soo raaca culamadu ay sheegaan waa waxa taqdiir oo xadiiska qaar kusoo arooray, oo qaarna Shacbaanta ay ku fasireen inay dhammaystiranto, qaarna ay ku fasirayaan waxa weeye xisaabta lafteeda ay soo gelayso, oo haddii cilmiga maaragtay falaga ah oo si maaragtay loo ogaa u dhiganta ogaashadii aragtida lagu ogaan lahaa mid u dhiganta ama ka xoog badanba lagu ogaado inaysan ayna suuragal tahay, haddana adduunkii tawaasulkiisii xiriirkiisiina uu aad u fududaaday, oo hadda in xogta la isgaarsiiyo aysan wax dhiba lahayn, in ay tahay in la qaato ayay culammada casriga ah in badan oo ka mid a tilmaamayaan. Calaa ayati xaal, bishii ogaasho Qur-aanka wuxuu ka cabiray faman shahida minkum shahr, bishii in la ogaado oo la joogo. Marka hab kasta oo keeni kara in si sax ah oo aan shaki lahayn loo ogaado bishii, saas culamadu waxay dhahaan ruux hadduu ogaado muslima oo uu yidhahdo anaa arkay, waa lagu soomaya. Taas waa marka waa ixtimaal aad u waxaysan. Wax alla wixii darajadaas ka xoog badanna way ka xoog badnaanayaan baa la dhihi karaa. Waxyaabaha ay noo tilmaamayaan marka waxaa ka mid ah aayaduhu noo tilmaamayaan soonka xaqiiqadiisa marka la soomayo maxaa ay tahay in la iska ilaaliyo. Saddex qodob ayay aayaduhu noo tilmaameen oo xaqiiqada soomka markaan qeexaynay aan ku tilmaanay. Aayadda shanaad ee ka mid ah aayadaha soonka ee uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum waantum libaasun lahuna calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum ila aakhir aayaat. Saddexdaa qodob ay noo tilmaantay waxa weeye waa mid wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswad, in wax la cuno iyo in wax la cabo habeenkii baa la ogol yahay, laakiin waktiga soonka uu bilowda lama ogola. Marka cunitaan iyo cabitaan soonkii bay burinayaan, xaqiiqadii soomkii ka hor imanayaan, ma soomana ruuxii si ku talagala u cuna ama u caba. Marka xadiis waxaa jira sheegaya haddii ruuxa uu isagoo hilmaansan uu waxna cuno ama cabo, falyutima sawmahu fa inama acamahu allahu wasaqaahu, soonkiisa ha iska dhammaystiro, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Marka saasayna culamo badan ku tageen, inkastoo culammada qaarna leeyihiin xaqiiqatu sawm kama suuroobayso, ruux wax cunay wax cabay suu doonaba ha ahaadee ama ha hilmaansan ama hilmaansanaanne, ma soonna ruuxaas oo soonkiisu waa buraya qaar leeyihin. Shayga saddexaad waxaa weeye waa calaaqada jinsiga ah, galmada labka iyo dhadiga dhex marta iyo wixii gogol u ah, hordhac u ah oo keeni kara inay galmadaas dhacdo, oo mubaashara uu Qur-aanku ka cabiray. Mubaashara tacbiirkiisu aad buu daqiiq u yahay, walaa tubaashiruuhunna. Mubaashara waa maraacin iyo markaa hawshaas iyadaa. Saddexdaas howlood baa asaasi u ah. Waxyaabo kale oo sunnadu ay tilmaantay oo culummada qaar isku khilaafsan yihiinna waa jiraan, oo toobintii iyo waxaasi kamid, lakin waxa kaloo dhan saddexdaa un baa la haleeshiinaya, wax un macno cunitaan leh ama macno cabitaan leh ama macno calaaqa jinsiya leh, saddexdaasa asal u ah. Waxa kalena iyagun baa lagu xumbaaraya inta ay u jiraan ekaashadeeda unbay dhawaanayaan. Waxa la isku haya waxaan ma cunaa, ma cabidba, ma saas ma yahay, ma yahay calaaqadii jinsiga ahayd ma yahay, unbay ka dhalan karaan. Waxaa kaloo aayaduhu ay tilmaamayaan bishii waan ogaanay, laakiin maalintii inta ay tahay soonka 24-ka saac ee habeenkii maalinta ah inta soonka la iska rabo si cad bay noogu qeexday, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Marka uu kala caddaado madowga iyo iftiinku kala caddaadaan oo ka hawaaberi uu si fiican usoo baxo oo fajriga la gaaro ayay ka bilaabanaysaa ilaa uu habeenkii ka galo ila alleyl, uma atimu siyaama ila alleyl, soonkii dhammaystir ilaa habeenkii laga gaaro ayuu leeyahay Qur-aanka. Marka si cad bay arrimahaas iyadaa u qeexeen aayadahan. Marka waxaan leenahay camalka koowaad ee ugu horeeya acmaasha soonka Ramadaanka in la xaqiijiyo ay tahay, ee isla markaana aan ku gaari karno hadduu Ilaahay noo fududeeyo guulaha iyo maqaasida soonka aan ku xaqiijin karno, waa inaan maalintii soonno. Sidaas ay noo tilmaantay diintuna oo Qur-aankii sunnada noo tilmaameen iyo hadiga nabigana aanu soonno. Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo kuwii sooma bisha Ramadaan oo soonka Ilahay u fududeeyo uuna ka aqbalo kana gungaara guulaha bisha Ramadaan laga soo hoynayo kuwii kasoo hooya Ilahay naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.